بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 32aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 208aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة، ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 32aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 208aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, aliya nebi rumeeyow, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimadii gala, kaafatan, dhammaan xaala ay jamiican, ay bijamiici sharaa'icihi wa acmaalihi, walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tillaabooyinkiisi, innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow ayuu idinku yahay, cadowgoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay, bayinu lcadaawa, cadownimadiisu ay caddahay, bannaanka taallo ee idin muujisanayo. Waxaan ku jirnaa Suuratulbaqara qaybaheedii dhexe. Suuraddu waa suuro madaniya sidaan soo aragnay. Axkaam kala duwan oo fara badana looga hadlaa. Darsigeeni u dambeeyeyna axkaamtii xajka markii naloo dhameeyey, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala inooga warbixiyey munaafiqiinta iyo mu'miniinta dhabtaa tilmaamahooda. Munaafiqiinta tilmaantooda Rabbi noo sheegay, hadal macaan oo aanan la socon qalbi ictiqaad xun iyo ficil xun uu la socdo ayaa noogula sheegay iyo been ay sheegayaan. Mu'miniintana waxaa Rabbi noogu sheegay in naftoodaba ay u iibinayaan Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala iyo diinkiisi. Darsigeena maanta marka aayadda uu ka bilaabanayo, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu amraa mu'miniinta Allah rumeeyey rasuulkana raacay islaamnimada inay galaan, si dhammaystiranna u galaan, ay jamiican, dhammaan xaalu yahay islaamkiio oo aan sharaa'icdiisii midna aysan ka tegaynin, shay ka mida axkaamta aysan ka tegayn, sida ahlu kitaabka qaarkood ay samayn jireenoo kitaabka qaarkii ay rumaynayeen, qaarkiina ay ku gaaloobayeen, oo aan soo marnay suuraddan Baqara bilowgeeda kusoo marnay, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, oo kitaabkii qaarna uga dhaqmayeen, qaarna ay ka tagayeen. Rabbi ummadan mu'minkaa wuxuu amray inay si toosa u wada qaataan islaamnimadii oo ay wada galaan. Haddana wuxuu Rabbi nooga digay shaydaanka iyo duruqda iyo jidadka uu maro. Shaydaanka masaaligtiisa iyo jidadka uu maraayo ha isku marinina. Maxaa dhacay? Asaga cadow ayuu idinka idinku yahay, cadaawadiisu ay caddahay oo uu muujisanayo bannaanka uu la yaalo oo aysan u qarsanayn. Saa daraaddeed marka ka digtoonaado, ka feejignaada ayaana la leeyahay.
Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nabi rumeeyow, udkhuluu gala fi silmi, fi lislaami, islaamnimadii dhexdeeda gala, kaafatan jamiican, dhammaan xaal uu yahay islaamnimadii. Ama kaafatanta udkhuluu faacilkeeda laga xaliyo, laga xaaleeyo, la yidhaha kaafatan jamiican, dhammaan xaal aad tihiin gala oo kulligeen islaamnimadu qaata. Laakiin tafsiirka sii saxiixa Ibnu Kasiir ku doortay waa marka islaamnimada sharaa'icdeeda oo dhammaystiran wada gala meesha laga cabiro waay. Kaafatan dhammaan xaal ay tahay islaamnimadii oo si guud u wada gala, jamiicuhu jamiicu lislaam gala waaye, oo waxba ha ka teginina, waxna ha reebinina waay. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka jidadkiisa iyo duruqdiisa iyo masaaligtiisa iyo tallaabooyinkiisi. Inahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow ayuu idinku yahay, mubiinun bayinu lcadaawati, cadownimadiisu ay caddahay, ay muuqato oo banaanka keensanayo, usan la dhuumanaynin wa. Fain zalaltum, haddaad simbirraxataan, haddaad leexataan ood iilataan, min bacdi maa jaaatkum, min bacdi maa muddo kadib, jaa'atkum ay idiin timid, albayinaatu, xujooyinka cadcaddaa, xujooyin cadcad iyo dalaa'il waadixaad ah oo cadcadoo muuqdo oo aan shaki iyo dheeh midna ku jirin oo cadcad oo Ilaahay idiin bayaaniya, haddaad aragteen kadib aad ka leexataan xaqi oo aad iilataan, faclamuu, hadda ogaada, ana Allaaha alle casiizun, alla addoommada ka adag inuu yahay, xakiimun, xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiya. Ogaadahe haddaad leexateen Allah inuu alle casiiz yahay fi intiqaamihi waay min acdaa'i, uu ka argoosanayo, uu ku casiiz yahay, ku qaalib yahay oo aan marna laga fakanaynin awooddiisa iyo qahrigiisa alla uu casiiz ku yahay. Ogaada waaye marka awooddiisa iyo qahrigiisa Allah inuu casiiz ku yahay, sidaas ogaada oo la socda. Xakiimun haddana uu yahay fii tadbiirihi wa tashriicihi, maamulidiisa iyo sharcigiisa, ka cabsadoo weyneeya marka Allahaas. Haddaad qalloocataan iska jirahe alle waay. Fain zalaltum, haddaad leexataan ood iilataan ood simbirraxataan, min bacdi, oo xaqa ka leexataan waay, min bacdi maa muddo kadib, jaa'adkum ay idiin timid, albayinaatu, xujooyinka cadcadaa, faclamuu, ogaada, ana Allaha alle casiizun, alla addoommada ka adag, xakiimun, xikmad badan inuu yahay. Hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam. Rabbi wuxuu leeyahay hal yanduruuna, maa yanduruuna, maa yantadiruuna, ma sugaayaan, ilaa an yaatiyahum Allah. Gaaladaa Nebi Maxamed beenisay ma sugaayaan uu Ilaahay yidhi, ma waxay sugayaan uun maahane, istifhaam inkaariya waay, ilaa an yaatiyahum Allahu, Allah inuu u yimaado maahane, fii dulalin, daruuro, fii dulalin, harar hoosas dhexdooda, min alghamaami, xaalay ka aadeen dulalki ama dulalkaasoo min alghamaami, daruurihii xaggooda ka ahaaday uu ugu yimaado, waalmalaa'ikatu, iyo malaa'igtu inay u timaado maana wax kale miyay sugayaan? Oo waqudiya alamru, amarkii la xugmiyey, waqudiya alamru, amarkiina waa la go'aamiyey, waa la xugmiyeyba, oo qiyaamihiiba taagan yihiin oo la kala saaray, fasli lqadaa'igu waa dhacay. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuura, arrimihii oo dhan loo celiyaa. Rabbi subxaanahu watacaala markii uuna amray inaan islaamnimada si guud u wada qaadano, uuna naga reebay inaan marka shaydaanka duruqdiisa raacno, noona digay haddii aan ka leexano xaqi noo caddaada kadib, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegaa kuwa raaca masaaliku shaytaan, jidadka shaydaanka kuwa raacay ee ka leexda dariiqii xaqa ah oo ha yeelinada ildhaha ee yeelo xagga u baxa, waxay sugayaan oo kale ma jiraan. Haddii waanada iyo wacdiga iyo rasuulkaa u digaaya iyo qur'aanka ay kuwaana qaada waayeen oo warkaas loo sheegaa ay fahmi waayeen, waxay sugayaan oo kale male, web maahana wax kale ma yaqaanaan. Waxay sugayaan oo keliya Allah inuu u yimaado maalinta qiyaamo, imaasho Ilaahay u qalanta subxaanahu wa tacaala, fii dulalin min asaxaab, dulal harar iyo hoosas daruurta xaggeeda ka ahaada ugu yimaado, lilqadaa'i baynahum, ummadda Ilahay uu kala xugmiyo waay, uu kala saarayo waay. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan, waata aayadeed, Rabbigaa ayaa yimid malaa'igta ayagoo safsafan. Marka waay waa sifo Alle subxaanahu wa tacaala. Hadda kayfiyadeedana Ilaahay asaa yaqaana, laysa ka milihi shay-un, wax Ilaahay lamida ama wax shabahay ma jiro. Dariiqatu salaf waa dariiqadaas oo ay mareen, oo ah tasliim lima jaa can illaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa inuu u hogaansamo wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid iyo wixii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimid. Imaashadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kayfiyadeeda iyo qaabkeeda Rabbi asagaa yaqaano, ma inkirayno, ma jirto la dhihi maayo, mana ta'wiilinayno oo dhihi mayno amarkiisaa yimid, mana maaragta tashbiihinayno oo makhluuqa ku shabihi mayno. Laysa ka milihi shay-un waay, kayfiyadeedana Ilaahay asagaa yaqaana. Allah imaanaya qiyaamaha lifasli alqadaa'i, si ummadda uu kala saaro. Wajaaa rabbuka walmalaku safa safan, waatay aayadii ahayd. Aayaddaana sidaas, ilaa an ya'tiyahum Allah ay leedahay.
Rabbi uu yimaado fii dulalin min alghamaami dhexdooda ugu yimaado. Hadda kayfiyada uu imaanayo iyo qaabkay tahay, ityaanan yaliiqu bijalaalihi, imaasho Ilaahay asaga u qalanta oo aan annaga qaabkeeda aan aqoonin ayuu Ilaahay imaana waaye, oo aan laysa ka ityaani lmakhluuqiin, shabaha aanan ku jirin oo makhluuqa aansan shabahaynin. Laysa ka milihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Agtaa kuu taalla. Marka waa sifo kasta oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegto ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku sheegto, sida ay u timid u qaata. Salafku sidaasay dhihi jireen: amiruuha kamaa jaa'at, say kugu timid oo Ilaahay u sheegay sideeda u qaado, ha leexleexinin, hana warwareegin, hana isgadininin. Caqiidatu salaf asaalix waa sidaasi iyo dariiqadii ay mareen, biduuni ta'wiilin walaa tactiilin walaa tashbiihin. Marka sidaa in Ilaahay subxana wa tacaala asagaa yaqaana la yidhaahdo, qaabka ay tahay sideedana loo qaato, sidaa waa dariiqa ugu badbaadada fiican oo ugu toosanoo salafkii looga raacayo. Qolo waa ta'wiilisa, qolo waa inkirta, qolo waa tashbiihisa, intaba marka dariiqa xaqa waa ka dhumeen. Hal yanduruuna, mayay sugayaan uu Ilahay yidhi kuwaani amarka Rabbi qaada waayo dariiqa xaqa ka leexday? Ay hal yantadiruuna oo kale waa miyay sugayaan uun ilaa an yaatiyahumullahu, Ilahay inuu yimaado uun maahane, fii dulalin, hoosas dhexdooda, min alghamaami, daruuraha xaggooda ka ahda, daruurta xaggeeda ka ahda, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u timaado, waqudiya alamru, amarkiina waa la xugmiyey ayuu Ilaah yidhi, oo waaba la kala saaray dadkii. Qudiya alamru, amarkii waa la kala xugmiyey, waa laga faaruqo, waa la dhameeyey. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru, arrimihii oo dhan loo celiyaa. Dadkao dhan xag Rabbi subxaanahu watacaala ayay u laabtaan, Rabbi ayay u noqonayaan, waa isagaana la xisaabtamaya. Sal banii Israa'iila kama aataynaahum min aayatin bayina. Qaala tacala, Ilahi wuxuu leeyahay marka: sal, weydii Nabi Allow, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam imisa aataynaahum aan siino, min aayatin mucjiza ah, aayadoo bayinatin cad. Meeqa mucjisaha la siiyey oo waadixad ah, calaa sidqi rusul loo siiyey, oo ay beeniyeen oo ay ka jeesteen? Mucjisadan kuwan ay kaa dalbaayaan iska dhaaf waayo, maxaa yeele inta reer Bani Israa'iil mucjiso la siiyey, nebiyadii loo diray ay ku xujeeyeen ee faraha badnaa oo ay rumeyn waayeen, haddana meeqa waayo aayaad oo bayinaad cadcad. Marka hadda cidda Ilaahay hanuun la doonaa hanuunta, ciddousan la dooninna ma hanuunto. Qoladaana waa xujo iyo maaragtay madax adeeg un maahane, ma ahan inay xaqdoon yihiin. Xujada haddii la tuso iyo haddaan la tusinba, xaqdoonnimo kama maqna kuwan ayuu Rabbi leeyahay. Marka nabigaa la sabarsiinaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay hadda marka intaasoo xujay kaa dalbaayeen, bal reer Bani Israa'iil weydii meeqa oo xujo ayay Rabbi ka dalbadeen oo hadde oo tusinaysa nebigooda runnimadiisa ee la tusiyey, oo haddana ay beeniyeen oo ay ka jeesteen. Marka maxay soo kordhiyeen waay? Waman yubadil, qofkii bedela, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa jaa'athu, markay u timid kadib, fa ina Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa alla uu daran yahay waaye. Rabbi wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil bal weydii meeqa ay bayinaha loo keenay oo rususha hore loogu soo dhiibay. Hadda adigu maxay hadda mucjiso kaaga dalbaan? Waa qoladii marka ahlu kitaabka hadda ahayd, maxay hadda mucjiso kaaga dalbayaan? Waa inta hore loo keenay ayay beeniyeen, waana lagu halaagay. Nicmada Rabbi siiyey iyo mucjisooyinkaa la siiyey ayayba bedeleen, beenin ayay u bedeleen. Nicmada Alle gaalnimo iyo beenin xaqi la beeniyey ayagoo gartay u muuqata kadib ay u bedeleen. Adigana hadda miday kaa dalbayaan waa uun iska macangagnimadaas, wax faa'iidaa kuma jirto. Sal bani Israa'iila, sal weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam imisaan aataynaahum siina oo min aayatin mucjiso ah, aayadoo bayinatin cad oo bannaanka taallo. Waman yubadil, qofkii bedela, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa muddo kadib jaa'athu ay u timid, fa ina Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu alle uu daran yahay waaye, lilkaafiriina almukadibiin uu ciqaabo waaye. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunyaa, zuyina waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii ayaa loo qurxiyey, noloshii addunyaa dhoweed. Wayaskharuuna, waa ay jeesjeesayaan, way ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwii xaggooda aamanuu ale nabi rumeeyey. Gaaladaa marka adduunyaa loo qurxiyey dhaldhalaalkeeday la tageen, xaal ay ku jeesjeesayaan dadka mu'miniinta ah ee adduunyada ka suhdiyey ee Ilaahay rumeeyey ayay ku jeesjeesayaan, isle war kuwaan waxay gartaan male, kan waa saas, kaas waas ay leeyihiin. Ilahay wuxuu leey: waladiina kuwii ittaqow alla ka cabsaday, fawqahum fawqa aladiina kafaruu, kuwa gaalooba ka koray ahaadeen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Kuwa alla ka cabsaday mu'miniinta lagu jeesjeesaaye ayaana ayaga ka salamari doona oo ka koreeya maalinka qiyaamaha waaye. Wallaahu alle yarzuqu, alle waa u arsuqaa, waa quudiyaa, man qof yashaa uu doonaayo, bigayri xisaabin, xisaab la-aan ayuu quudiyaa. Rabbi wuxuuna leeyahay marka kuwii gaalada ahay Allah ku gaaloobay, nolosha adduunyada ayaa loo qurxiyey oo loo dhadhalaaliyey iyo waxa ku dhex jiro oo zuulaya, macanyaalkeedaasay go'ayaan, markaasay isaga dhageen.
Ku jeesjeesayaan dadka Ilaahay qiyaama rumeeyey ayay ku jeesjeesayaan. Kuwa Allah ka cabsaday oo wixii uu farayna fuliyey, wuxuu ka reebana ka haray, kuwaasi kuwaan gaaladaa way ka sarreeyaan maalinka qiyaamaha. Maxaa yeelay kuwaana Ilaahay wuxuu dejin doonaa jannaati cadnin, waa mu'miniinta mutaqiinta ahe. Kuwaana gaaladaana naarta darakaat asfal ayaa la geyn doonaa waaye. Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay cid uu doono oo khalqigiisa ka mid a tiro la'aan ayuu wax siiyaa, xisaab la'aan ayuu wax siiyaa oo hanuunka waafajiyaa, sida kuwaanba Ilaahay mu'miniinta u waafajiyey waay. Zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaalooba, alxayaatu nolosha ee dunyaa dhoweed ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna xaalay ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwii xaggooda aamanuu alle nabi rumeeyey, oo ay leeyihiin maxay hayaan, waxay hay ma annagaa adduunye haysana, annagaa kana, annagaa madaxda maanta, annagaana la raaca, sida ay gaala leeyihiin. Waladiina kuwii mu'miniinta, waladiina kuwii ittaqow alla ka cabsaday, fawqahum fawqa aladiina kafaruu, kuwii gaalooba ka koray ahaadeen, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo mu'miniintaa sarreeya, jannaad oo caaliyaada, darajaad caaliyaada ayay saaran yihiin. Gaaladuna darakaad asfala ayay ku jiraan waay, way ka sarreeyaan, jannadaasay dhex joogaan, barwaaqaysanayaan. Wallaahu alle yarzuqu, Ilaahay waa arsuqaa, waa quudiyaa, man qof yashaa uu doonayo, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu u quudiya. Kaana annaasu ummatan waaxida, kaana annaasu dadku waxay ahaayeen ayuu Ilahay leey markooda ummatan ummadoo waaxidatan oo keliya, cala tawxiidi wada haystaan. Fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo saaray annabiyiina nebiyaashi, mubashiriina xaal ayin kuwa bishaaraynayo, wamundiriina xaal ay digayaan. Wa anzala, alla waa soo dejiyey, macahum nebiyaasha micigooda, alkitaaba kitaabkii, bilxaqi xaaluu yahay mid xaq ku dheehan, liyaxkuma inuu kala xugmiyo kitaabkii, bayna annaasi dadka dhexdooda, fii maa shaygii dhexdiisa uu ku kala xugmiyey, ikhtalafuu ay iskhilaafeen, fiihi maaga dhexdiisa. Wama ikhtalafa ismaba khilaafin fiihi shayga dhexdiisa, kitaabkii dhexdiisa, ila aladiina kuwii uun maahana uutuuhu la siiyey kitaabkii, min bacdi maa muddo kadib ayay iskhilaafeen, jaacatum ay u timid albayinaatu xujooyinka cadcadaa. Aqoon darri iyo jahli marka layskuma khilaafin, maxaa laysku khilaafa? Allah sheega waxa laysku khilaafa. Bagyan liajli bagyin, gardarro iyo xadgudub darteed, baynahum ayaga dhexdooda ahaatay, ay isu qabeen, ay isku khilaafeen, danatooda ay isku diideen, kitaabku isma diidana. Fahada Allaahu, Allah wuu hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu alla nabi rumeeyey, limaa shaygii ayuu ku hanuuniyey, ikhtalafuu ay iskhilaafeen ummadihii, fiihi maaga dhexdiisa oo min alxaqi xaqa ah, biidnihi Ilaahay idankiisa ayuu kula hanuuniyey. Wallaahu alla yahdii, alla waa hanuuniyaa, man qof yashaau ou doonayo, ilaa siraadin wado, wadadoo mustaqiimin toosan ayuu Ilaahay ku hagaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ummaduhu waxay ahaayeen dad mutafiqiin ee hanuunka iyo diinka aabbahood Aadama isku wada raacsanay, xagga ku tawfiiqsan, ilaa markii dambe shayaadiintu ay dhumisay, baadiyeyseen, ay markaa kala hareen, ay isku khilaafeen, mid mu'mina, mid kaafira. Sidaa daraaddeeda Ilaahay rusul soo diray u bishaaraynaya ahlu iimaanka iyo ahlu taacada waxa Ilaahay agtiisa u yaalo raxmada ugu bishaaraynaya, ahlu kufrigana ugu digaya waxa Ilaahay agtiisa u yaalo ciqaab ah. Rususha macigoodana Ilaahay kutub ayuu la soo dejiyey xaq kulansatay oo xaq ku dheehan oo xaq ku socota, si ay rusushu dadka ugu kala saaraan waxa ay isku khilaafeen. Kutubkii la soo dejiyey ama Towraada ama ka horreeyay ma iskuma khilaafeen, ilaa kuwii la siiyo Yahuudiyaaba iskhilaafeen. Sababtay isku khilaafeenna maxay tahay? Markii xujooyinka cadcad ay arkeen kadib inuu xaq yahay Ilaah agtiisa ka yimidna ay hubaan, ayay ayagu iskhilaafeen. Dulmi ayaga ay isdulminayaan darteedana Ilaahay uu yidhi ay isku khilaafeen, ee ma ahane hadda markaa aqoon darri isuma khilaafin. Marka Ilaahay mu'miniinta wuxuu waafajiyey hanuunka xaqa ah dariiqiisii waxaa la isku khilaafay, Ilaahay idankiis ayuuna ku waafajiyey. Wallahu yarzuqu man yasha, wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Cidda Ilaahay uu doonaa dariiqa xaqa ayuu Ilaahay ku toosiyaa. Hanuunka Allah haysta, cidda waafaqiya ayuu siiyey. Cabdullah bin Cabaas wuxuu yidhi: kaana bayna Nuux wa Aadam calayhim assalaam, Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux waxaa u dhexeeyey 10 quruun, 10 qarni ama 10 ummadood ayaa u dhexaysay. Kulluhum kaanuu cala tawxiid, dhammaantood tawxiidka ayay ku taagnaayeen. Nabiyu calaa diini Aadama calayhi salaam ayay ku taagnaayeen. Markii dambe ayaa shayaadiintu 10-kaa qarni kadib intay u timid ayay waxay ka dhaadhacsiisay shirkiga iyo kufriga. Markaasay shirkigii qaateen, sidii maaragtay qowmu Nuuxba loogu shayaadiintu u tusisay in maaragtay dadkii saalixiinta ah ee dhintay qabriyadoodii inay dul fadhiyaan oo ay ayaga markaa marka dhahaan rabbiyaan ugu dhowaanaynaa, oo ayaga ay weydiistaan gargaar, awlaad weydiistaan oo caafimaad weydiistaan oo ay markaa weydiistaan risqi. Markaasay hadda shirkiga iyo kufriga ku dhaceen. Markaasaa Ilaahay nebiyada soo diray, Nabiyullaahi Nuux rasuulka ugu horreeyay laga dhigay. Markaa rususha ay markii lasoo saarayna dadkay u bishaaraynayaan ayaga raaca oo xaqa iyo tawxiidka qabsada oo asalkii hore u laabta, waxayna u digayaan kuwa asalkii ka baxay ee baatilka iyo shirkiga iyo kufriga la yimid cadaabka u Imaan doona. Rabbi rusushii wuxuu la soo dejiyey kutub xaq ku dheehan si dadka ay ugu kala saaraan waxa ay isku qabtaan, ay isku hayaan, xaqa iyo kitaabka Alle lagu kala baxo. Aayadda waxay noo cadaynaysaa waxa lagu kala baxay waa kitaabka Alle iyo dariiqii rasuulka sala Allahu caleyh waalihi wasalama, ee ma aha qof hawadii iyo rabitaankii iyo cid kale rabitaankeed. Cid walba hadalkeeda waa la diidaa, waana la qaadan karaa, ilaa hadalka Alle iyo hadalka rasuulka un maane. Rasuulka hadalkiisi waa un qaadasho keliya, war kale ma laha ayada, oo alkitaab wasunna ayaana iskula jira. Marka warka nebigu la yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay marka waxaaba iskhilaafay kuwii kitaabkii la siiyo Yahuudda ahaa marka xujooyinka loo cadcadeeyey kadib. Oo marka ma kitaabkiia khilaaf keenay? Maya. Maxaa tahay khilaafku marka? Waa bagyan baynahum, xadgudub iyo gardaro iyo nacayb dhexdooda ahaaday. Meeshaa marka waxaan ogaanaynaa waxa dadka inta badan isu khilaafaan, khilaafkuna badiyo, waa dana gaaroo ayaga markaasi uun ka dhexeeya. Hadda danihii ayaga ka dhexeeya ayaa diinkii lagu dabaqaa. Qofku marka marraba waa inuu iska ilaaliyaa qofka ay aragti iyo dana kale isu hayaan inuu diinkii ku lifaaqo. Diinka Allah iskale, waana xaq ummadoona dhana uu udhexeeya oo loo baahan yahay inay wada raacdo. Labada qof wuxuu udhexeeyana ayagay gaar u tahay, ama ha ka heshiiyeen, ama ha iscafiyeen, ama ha ka xuguntameenoo ha kala gar qaateen oo ha kala gar naqsadeen, intaba waa u furan tahay. Laakiin in midkaaniba uu marka wixii ayaga isu hayeen wax yaroo aan maaragta dana adduunyaha inta isku khilaafaan diin uu u bedelo, ee uu yidhahda hebel diin lagama dhegaysto, eber waaye. Kaas kalena uu leeyahay hebel diin lagama dhegaysto, eber waaye. Oo maxaa ku haysataa haddii la yidhaha anaa og keliya uu leeyahay? Hadda waxaad og tahay adigaa oge, annagu wixii xaqa ayaan raacaynaa, ciddii rabta ha sheegtee, wixii baatilana waa ka leexanaynaa, ciddii rabta ha sheegtee. Waa marka alwalaau taam lilxaqi, walaha taamka xaqa iskale, meeshii uu jiraana lala jiraa. Marka xurguf adig kaala dhexayda adigay kuu taallaa. Yahuuddaa dhaqankaa lahayd oo hadda marka baqyiga iyo cadgudubka ayaga udhexeeya dartood diinka Alle ku kala tagsiiyeen oo ay ku kala qaadeen, annagaa noogala digaah oo iska jiraa Ilaahayna leeyahay. Markaasaa Rabbi haddana noo sheegaa inaan Ilaahay u tawaaducno oo aanan iskibirsiinin oo aqoon iyo awood, xeelad iyo farsamo, cilmi iyo caqli midna aanan isku hadlaynin. Oo Ilahay wuxuu leeyahay Allah ayaa dadka mu'miniinta ku hanuuniyey wixii laysku khilaafo xaqa ah. Maalinka jimcaha laysku khilaafay, Yahuuddu jimca waa diideen, sabti ay qaateen, Nasaarana axaday qaateen. Jimcadaana sayidul ayaam ah. Ilaahay ummatu Maxamed jimcadii ayuu ku hagay. Nabigeena marka wuxuu dhihi jiray: annagu waxaa nahay ummaddii u dambaysay imaasho ahaan adduunyadii, ummadda ugu horraysa qiyaamaha ee janno gelaysana annaga waaye, ayuu nabigu yidhi. Maxaa dhacay? Maalinka jimcaadoo isku khilaafeen ayaa Ilaahay annagana siiyey. Maalinka jimcadana qiyaamuhu dhacaysaa. Dadku marka annagay noo raacsan yihiin inay nooga dambeeyaan. Naxnu alawaluuna alaakhiruun, annagaa u dambeynay marka adduunya lasoo baxayay, annagaana u horrayna qiyaamihii, maalinkeenii waaye. Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu hagay iyo meelo badan oo xaqa ah oo Ilaahay mu'miniinta uu ku hagay, ku toosiyey biidnihi, Ilaahay idankii ayuu Ilaahay kula hagay. Sidaa daraaddeed ruuxa mu'minka marka in Ilaahay u tawaaduco, mar kastana Ilaahay u weydiisto ayaa laga rabaa. Nabigeena Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama oo hadda markaa inuu xaqa ku taagnaa shaki aysa ku jirin, dhawaqiisoo dhanna waxyi uu ahaa, sida Ilaahay Qur'aankaba noogu sheegay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay yidhi dariiqa toosanna sidaa inuu u haystay doodu aysan ku jirin, ayaa habeen walba salaatu leylka inta istaago oo Ilaahay baryo, ducada uu marka ku furfuranayo wuxuu ka dhihi jiray markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: allahuma rabbi Jibraa'iila wamikaa'iil, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Rasuulkeennii waay Muxameda sala Allahu calayhi waalihi wasalam, habeen walba salaatu leylka inta istaago ayuu ducadaa ku furfuran jiray: Ilaaha cirkay dhulka abuuristooda bilaabow, malaku Jibriil iyo Israafiil rabbigoodiiyow, waxa qarsoon iyo waxa muuqda Rabbiga ogow, adigaa dadka ku kala xugmiya waxa ay isku khilaafeen, ee Ilaahayow hanuuni waxa la isku khilaafay. Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, Ilaahow waxa xaqa la isku khilaafay midka xaqa ah allow hanuuni, igu hanuuni, oo idankaaga allow igula hanuuni, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Waa Nabiyullaahi Moxamed ogow, fii kulli leyla ayuu nabiga saas habeen Ilaahay ugu tadarucayay, weydiisanayey. Markaasuu qalbigiisa inuu ku sugo Ilaahay weydiisanayay. Annagoo ducafaa aan waxba aan ogeyn, waxna aan kala garan, aan maanta leenahay anigu marka mujeedaa lablab iguma jiro, wadadaydu waa ii caddahay, may anigu sida waxayga igamaba qasqasnaba, adaa wax kaa dhunsan yihiin. War Allah markaa subxaanahu watacaala u tadaruc oo weydiiso wadada xaqaha laysku khilaafay, muranku ku batay, in Ilaahay midda xaqaa kuga hago. Ilaahayna uga shukri, u tawaaduc, asagaa weydiiso saacad walbaba. Ha isku hadlaynin caqli iyo aqoon.
Midna ha isku hadlaynin, mar walba Rabi u tawaaduc subxaanahu wa tacaala. Aayadda sidaasay leedahay marka noo tusinaysaa, nabigana sidaasoo dhaqankiisu ahaa. Marka kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummadoo, waaxidatan ee keliya oo dariiqa tawxiidka haysata, sida Cabdullahi bin Cabaas badda aan kasoo warinay oo 7da 10-ka qarniyo horeba ee bayna Aadam wa Nuux ahayd, kaanuu cala tawxiid uu yidhi. Fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo saaray, annabiyiina, nebiyaashii, oo shayaadiintii dadka dhumisay oo ay iskhilaafeen. Markaasaa nebiyada Ilaahay soo diray, mubashiriina xaaliyihin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaaliyihin kuwa digaaya. Waxay u bishaaraynayaan rusushu dadka xaqa iyo hanuunka raacay, waxayna u digayaan dadka hanuunka ka raacday, ka leexday. Wa anzala, Alla waa dejiyey, macahum, rususha micigooda, alkitaaba, kitaabka ayuu soo dejiyey. Ashaa jinsiya, jamcu lkutuba la soo dejiyey waay. Bilxaqi xaal ay tahay xaq mid ku dhahan kutubti waay. Liyaxkuma, si uu kala xugmiyo rasuulkii iyo kitaabkiiba, baynanaasi, dadka dhexdooda, fiimaa shaygii dhexdiisa, ikhtalafuu, ay iskhilaafeen, fiihi, shayga dhexdiisa bay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa, ismaba khilaafin, fiihi, kitaabka dhexdiisa iskuma khilaafin, ila aladiina, kuwii uun bisa isku khilaafay, uutuuhu, kitaabka la siiyey, waa yahuudiye, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid un kadib maahane, albayinaatu, xujooyinkii, xujooyinka cadcad markay u yimideen kadibna ayay isku khilaafeen. Fahada Allahu, Ilaahay waa hanuuniyey, aladiina, kuwii, aamanuu, alle nabi rumeeyey, limaa shaygii, ikhtalafuu, ay iskhilaafeen ummadihii, fiihi, maaga dhexdiisa oo min alxaqi, xaq ah. Ahlu kitaab oo reer Bani Israa'iil waxay isku khilaafeen oo xaq ah, Ilaahay ummadda muxamadiyadaahu mu'miniintaahu ku hagay biidnihi, Ilaahay idankiis ayuuna kula hanuuniyey. Wallaahu alla yahdii, alla waa hanuuniyaa, man qof yashaa uu doonaayo, ilaa siraadin, wado, wadadoo mustaqiimin, toosan ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.